Golahan wuxuu u samaysan yahay siyaasad, siyaasaddana waa in la dhirdhiriyaa oo ma taqaannaa laga shaqeeyaa, laakiin tan tii la siyaasadayn lahaa ma aha. Kharashaa soo kordhay, waxaan rabnaa inaan ciidanka siino, barlamaankii waa ansixiya. In nalala aado procedure iyo waraaqa xagga laga booday iyo xagga kanay ahayd iyo kaas meesha kuma jirto. Goobtan xildhibaanka xanaaqsan waa goobtiisa, laakiin ma aha xildhibaanka xanaaqsan inuu baarlamaanka afduubo oo waxaan jirin ku marharaabiyo oo budget laga soo shaqeeyey iyo kharash lagu soo dhibtooday keenidiisa iyo wadaaggiisa oo intiisa badan 80% la yiri ciidamada hala siiyo, in maantay ma taqaannaa meelo kale la marmaro, wakhtiga lagu dhumiyo baarlamaanka wakhtigiisa iyo shacabka Soomaaliyeed wakhtigoodana waa laga fiican yahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in baarlamaanka sharafta leh ee wanaagsan ee runtii howl adag ee ku shaqeeyo inay maantay gacanta u taagaan codsiga wasiirka maaliyadda uu soo hordhigay oo iska cad. Waxaa la leeyahay waxaa weye war intaanaa soo kordhay ciidanka inaan siiyaan rabaa. Warkaas meesha laga siyaasadaynayo, meesha wax laga gelinayo, aniga weli ma garanin. Waxaan jeclahay, mudane guddoomiye, inaad doodda xakamaysid, codna naloo geliyo. Waa mahadsantay.